Iyo wixii usoo adeegaya horta waa inaan aragnaa.
Ana usoo adeegay, waa la idin tusaa, muuqaala lagu soo duuba, caddaynta wax walba waa la idin tusaa, waa la idinla socodsiinaa dhammaan.
Okay, maamada markaa u tagtid ee adoo la joogta inaa live ka soo geshid waayo meesha.
Warka me inuu internet ka shaqaynayo ma u malaynayo, laakiin waan soo tijaabinaya insha Allah.
Haye, walaalkay, soo dhawow.
Diyaar waay. Goorme waaye? Waqti noo qabo.
Aad hadda maanta liveka meeqa saaca soo gashay?
Hadda dhow lay soo galay, hadda, just now.
Beri haddaad duhuradii soo geshid ka waran, 1da camal?
1dii amal adeegii waxaasaan geygeyna, dadaa lacag isoo dhiibtay, dad kale aan usii geynaano.
1da camal, okay, meeqa camal, meeqa saac camal soo geli kartaa?
Aaw ka waran? Aaw 4 saac ka waran? Aaw 4 saac.
No. Habeenkii ani shaaftaraadisa, anaa naftay shaaftu raadiyo, qulux qulxa iska dheelaa.
Ah, maasha Allah, dhib ma lahan. Markaas beri adi 7 saac, 8 saac inaan soo galaan isku dayaa insha Allah. WhatsAppkaaga hoos iisoo dhig.
Okay, laakiin ugu dambeyn 8 saac camal.
Ah, diyaar waay, 8 saac.
Haye.
Ah, insha Allah, ha ilaawin, ha ilaawin ballanteeda.
Haye.
Maamadaas ballanteeda aday ku saaran tahay.
Haye. Jar jar jar, shiiq aa raadinaya, soo qaban rabaaye, jar. Haye, beriyaa noo balna.
Haye.
Sugastutusiye shiiqi dhahay gabadhii madaxa xanuuno, maxaan ku dhahay, qoqola xanuuna isku maanta. Shiiq bal aan wax badan way weydiine. Yes, Simba millionaire, thank you. Haye abow, berito waaye, tomorrow iga warahay insha Allah. Haye dheh, sadaqada baxsada, sadaqada wallahi waa fiicanta, sadaqada wax fiican waaye, anigu waan ku faa'iide. Farta kareenka itus, kareenka waa kanaa, waa face mask, dry skin waaye, waa natural 100%, wax is cadaysa ma lahan. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, rice milk caanuu ka samaysan yahay iyo bariis, maasha Allah. Yes, ha oo Hodan komita sharafta xagee joogtaa adi? Ma Helsinki baa degan tahay? Horta sharaftaas waa comment ku dhiigla caana oo Finland jooga, calanka Finland baa u saaran. Intay commenti ay ridanayso waad yaabaysaa, han ku eri, luuq kasta waan ku arkaa commentiyaasha. Ha, sharaftaas waxaan ku dhahay meel kasta waan ku arkaa commentiyaasha sida uga buuxdo, waa yaabe. Alla ilaahow, reer Finland stresska yare adimu ku haystiyaa, laakiin reer Finland reer commentiley u buuxaan, commentiley xitaa ciwaano yariisoo GPS kasoo qaaqaadanayaan. Adoo isdhehaysa waxaan Africa dad jooga ma waxaan kuusoo qoraya, ilaa maalinta sii dabaracmid bu qofkii reer Finland waayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah alayhi wasalam, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shiiqa maanta beena huf ku siinaya isugada. Okay, shaashada noo gargaraaca. Abowow, waxaa waaye mataqaanaa sande wiilkii aa fiiriye, wiilkii aawe, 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 alla wiilkii aawe, sadaqada inuu beri dhiibta rabay. Sug yaa, sug, sug, igu dar berito, berita imaada insha Allah. Berita maamada waa caawinaynaa, imaada guys. Yaa Yang Dini, baby ay soo qortay. Hi baby, diyaaradda koowaada la qarxiya, hal diyaaradaa ka dhiman life goalka iyo qarxitaankiyo. Simba abow, waxaa waaye tomorrow Africa markay u tahay 2da camal, 2da, 1da ilaa iyo 2da. Ha, anaa markaas live ka soo gelayo. Thank you very much. Shaashada noo gargaraac, liveka share garay, shaashada gargaraac, share garay, share, share, share and liveka gargaraac, maxaa la shaashada gargaraac. Thank you very much. Okay, shiiquuna soo qabsanaya aawe labadan shiiqa madax iskugu dhufanaya, laakiin aakhirka sug. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fartuun, see tahay?
Maasha Allah sheekh, waa fiicanahay, ii waran?
Alxamdulilah, nimcatu rabbi. Dhankiina ka warrama, fiicantihiin adiga asxaabtaada?
Maasha Allah, ani asxaabteeda sheekh waa fiicannahay. Maalintii waa dib dambe waa isku haleeli weyn, waqtiga noo suurtageli waaye.
Haa, waa dareemay. Adna waa iska mashquushay.
Maasha Allah.
Waa arkay Sheekh Aweys isla joogteenoo waa maalinta waa imid, waxaan sadaqa ururinayseen, maasha Allah.
Haa, sadaqadaasaa iska aruurinayna shiiqow, wax kalama jiraan dee. Bisha Ramadaanka waxaa waaye wax wanaag leh dadka in loo soo gudbiyo maahane ama sadaqa la aruuri maahane, war kale ma jiro.
Wallaahi maasha Allah. Fursad waaye, haa, fursad waaye.
Haa.
Waa ma yani in dhexdeeda aan ku dhimanayno war uma hayno, in Ramadaanka soo socda aan gaari doono war uma hayno.
Maasha
Marka tan xooggii aa lahayd Iyo xoolihii aad lahayd iyo waqtigaaga inaad isugu geysa waay saa uga faa'iidaysato. Inaad dad waxa uga faa'iidaysa hadday noqoto, hadday sadaqo noqoto, wax kasto hadday noqoto, yacni inaad uga faa'iidayso dadkaaga. Wanu cala albiri wattaqwa, Alla ka cabsi wa.
Sheeqow, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo dhow.
Su-aal oo maxaa la dhahay, ii sheeg, yacni waa si badan oo badan badan oo kala duwana looga jawaabo camal. Marka waxaa rabaa adi inaan bal hadda ku weydiiyo. Gabadha ma aadi kartaa keligeed cimrada?
Keligeed?
Ha, gabar single oo la qabin keligeed ma aadi kartaa?
Cumrada gabadha kaligeed inay aado?
Ha.
May, laakiin waxaa jirto dad way raaci kartaa
Yacni tusaale ahaan, shiiqow, gabadha ayadoo joogto hadda Sacuudiga oo kaleeto, ayadoo joogto ma soo cimreysan karta miya keligeed?
Cumro maaha xitaa, fiiri, may, cumro maaha xitaa. Gabadha keligeed inay meel kale u safarto xitaa diinta way diiday. Annagu iska xogsanaa wax walba, maadaama wadamadii adduunkii uu iska noqday.
Sheekh, hal mar sug, hal mar, hal mar sug. Prince, kor diyaaradda midda labaadaa dhiman noo qarxi. Sorry, haye Prince.
Okay.
Ii qarxi ku soco, sheekh, maasha Allah.
Waa iska xoogsanaa horta. Adduunka hadda wuxuu iska noqday sidii hore ma aha. Duruufo fara badan baa iska jira, xaalado fara badan baa iska jira. Laakiin gabadhu inay keligeed safarta xitaa oo magaalo ka magaalo ay u safarta xitaa lama ogola, si diintii gabadha u ilaalisay. Gabadhu waa cad, waa diintu mar kasto gabdhuhu aad bay u ilaalisay in markay safrayso walaalkeed uu la jiro, in markay safrayso jameeca raalli laga yahay oo dad xun aysan ku jirin ay la safarto yaa fiican. Famaa baalu yani markaa cumro aadayso, cibaado u socoto, waxaa fiican mar kasto cibaadadaada inay kugu weheliyaan dad saalixiina oo wan wanaagsan oo raalli laga yahay. Marka gabadha markay keligeed safrayso kale, waxaa looga baqayaa inay dhibaato la kulanto, in dad xunxun ay la kulanto. Waxaa loo diidaya in yani ay gabadha ay keligeed safartaba waa in gabadha loo turayo, turid gabadha loo turayo darteed yaa diinta ay u ilaalisay. Marka muxram in qof uu noqdo, haddii muxram uusan jirin, marka jameeca baxaysoo kale, hablo isbahaystay oo kale
Hablo way israaci karaan miya?
Hablo oo wata wadaadkoodii, yani waxaan ka wadaa markasto hablaha waxaa wada soo maha jameeco, jameecada masjidka. Marka culimada kale iga waaweyn, insha Allahu tacaala, su-aalaha.
Laakiinna sheekh, Sacuudiga hadda wuu ogolaaday, ma og tahay?
Sacuudiga hadda wax kasta iska ogolaanaya. Sacuudiga wuxuu ogolaaday in kalaabyo laga furo. Marka Sacuudiga ogolaada layskama dhihi karo. Culimada hala weydiiyo. Sacuudiga wax walba iska ogolaanaya hadda. Carabtu diinta ma wada haysato, madaxdu diinta ma wada haysato. Marka si qof walba uu isku ilaaliyo, culimada hala tashto. Su-aashan culimo kalena weydiiya, insha Allahu tacaala, raadiya. Anu maskiin yaroo idinkoo kalaba ahay. Marka insha Allahu tacaala, laakiin waxaan ogahay, intaan ogahay, cumrada gabadha waa inay raaci karto zawjkeeda, walaalkeed, aabaheed, wixii muxrama oo markaas ay heli karto, wiilkeeda, gabadha ay dhashay wiilka qabo, wixii muxram u ah.
Ma raaci kartaa wiil oo eedada dhashay camal?
Wiil eedadaa dhashay wuxuu kaa muxramkaaga miya? May, ku guursan karaa, soo ma? Haa, marka wix muxramkaaga ah inaad raacdo ama yacni jameeco socoto, weliba jameecada lasii kala fiirina, jameecada jameeca raali laga yahay ma tahay, jameeca raali laga yahay ma tahay oo wan wanaagsan oo dad wanaagsan ay ku jiraan. Ima haddaysan ahayn, anu gabadha inay iska joogtaan qabaa.
Why?
Haddaysan muxram haysan. Waa intaasa gabdhaha muxram haddaadan haysan, yani waxa u socoto cibaado, waa dalxiis uma socoti, soo ma? Cibaadadii maxaa rabtaa in laga aqbalo? Ka warna haddaad salaad usoo istaagto aadan soo weysaysan, ma laga aqbala?
Okay, laakiin haddaadan
Ma laga aqbalaa?
Maya.
Maya.
Laakiin sheekh, hal mar sug sug, waxaa inaa iloobaa diidanahay. Markaa cimro ku jirtid iyo markaa dawaaf samaynaysid way kala duwan yihiin, maaha? Yani mar waxaa jirto caadi iskaga soo dawaafaysid. Markaas ma muxrama u baahan tahay?
Ma fahmin, maxaa tiri? Gabadha markay cumraysanayso?
Mhm. Maya. Hadda yani xaramkay kusoo tukatay, kabacdi horteeda kusoo tukatay, isla meeshii markaa salaadahada dhamaysatoo kale dawaafa iska soo samaysatay, kabacdiya kusoo wareegsatay oo iska dawaafaysa. Haye, ka waran taas?
Waxaa ka wadaa gabadha Sacuudiga joogto oo Sacuudiga ku nool ma soo cumraysan kartaa muxram la'aan?
Haa.
May, iyadana muxram baa laga rabaa.
Laakiin farqiga u dhexeeya maxaa waay? Qofka markuu mataqaana cumro maba ahanba, xaramkaa ku tukatay, cumro maa u joogtid, dawaaf keliya ma soo samey kartid?
Hadda waa caadi. Marka hadda cumran ku dhaha aniga ma aha yacni cibaado aad samaynayso, dawaafkaa soo samaysay, meesha ku dukatay, waa soo samaysay. Gabadha gurigeedii kasoo baxaysaa soo ma degano xaramka?
Haa.
Gurigeedii marka kasoo baxayso waa inay muxram wadato. Laakiin masjidkii gabadha timid, duhur bay ku dukatay, waxay rabtaa inay dawaafto, falaa ba's. Meesha weyse xitaa lama kala jebiyo, ma ogtahay?
Gaay, shaashada noo gargaraaca.
Meesha weyse xitaa lama kala jebiyo.
Shaashada garaaca.
Waa la isdardara meesha. Ustad Aways, soo dhawo. Ustad Aways, jazaak Allah khayran. Ustad Aways, waxa ku dhaca kugu dhacay waa ka xumahay. Cadaalad Rabbiga weyn xaggiisay jirtaa, insha Allahu tacaala. Ilaah baan cadaalad ka sugaynaa.
Ya gaay, shaashada noo gargaraaca.
May fahanta hadda?
Maasha Allah, sheekh.
Laakiin waa caadi, cibaado aad masjidka aad ku dukatay salaad duhur ah, waxaa samaysay marka cibaado, waa soo boqotay, waa soo dawaaftay, dhib ma laha. Laakiin markaa usoo qasado inaad soo cumraysato, waa inaad muxram heli karto. Gurigaaga kasoo baxaysaa, kaligaa waa gurigaaga kasoo baxaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad intaan ku gaabsanina culimada kalena aa weydiisaan.
Laakiin aniga waxaa maqlay inay Khilaaf badan inuu ka jira saas oo yacni oo fikiro badan shiiqyaasha, shiiq walba nooc, laakiin xadiisyo badanaa jira. Yani shiiqyaal waaweynaa jiraan oo ogolaadeen.
Dabcan waa culimo ogolaato, way jiri kartaa. Haddaba soo lama dhaho xaaskaaga weysada makaa jebisaa iyo makaa jebiso? Sheekh wuxuu ku leeyahay makaa jebiso, mid wuxuu ku leeyahay way kaa jebisaa, sax? Sidaasoo kale masalooyinka culimada isugu khilaafaan.
Okay, markii arrinta saas oo kale ee khilaaf ay tahay, lacalla haddaa keligaa soo samaysatay cimrada, ma dhib baa ka imaanaya?
Maya, khilaafkaaga marka waa inuu meel ku tiirsan yahay. Khilaafkaaga waa inuu yahay tusaale, Nuuraddiin baa ii fadwooday, sidaa darteed baan ku baxay. Markaas meel aad ku fakataa haysataa aakhiro, sax?
Ii fatwooday oo see
Sheekh baa leedahay fatwo, yacni asagaa ii sheegay in keligii aan safri karo, tusaale. Tusaale, ani safar kuma dhihin hadda, laakiin waxaan ku tusaale waa su-aal baa i weydiisay. Waxaan ku idhi marka okay, way bannaan tahay haddaa ku dhaqanto. Marka wixii adu dembi kaama soo gaarayaan, because cilmi qofka, fas'aluu ahla dhikri, dadkii cilmiga u lahaabaa wax weydiisay, kadib wuu kuu jawaabay. Wixii aad la timaado haddii dembi tahay, isaga dembiga dusha ka fuulaysaa, adu dembi kuma lihid. Laakiin haddaad tiraahdo waa iska safrayaa, maadaama khilaaf uu ka taagan yahay, meelna ma cogsanayo, meelna waxa waaye ma tiirsanayo, dhibaato waay. Waxaa la yidhaha cilmin camal bilaa cilmi ah waa ka shajaratin bilaa thamar, waa geed aan miro lahayn, yani waa waxaan dhadhan lahayn. Waxbaa iska samaynaya haddaa tidhahdo maanta dhan ma garan karo, yani waxaan aan samaynayo. Wax kasta cilmiyay u baahan yihiin. Ninkii cilmi la'aan wax sameeyo wuu ku dambaabaa, aakhirna waa la weydiinaa.
Sax.
Sheygan aad samaynaysid waa inaad cilmi u leedahay, waa inaad dhihi karto meeshaas iyo meeshaasaan kasoo qaatay, meeshaas iyo meeshaas. Diinta hadda wax layska samaystay ma wax qof walba iska samaysan kara ma. Waa wax qoran, waa wax soo degay, waa wax nabigana soo gaarsiiyey, wax culummada soo dhaxleen. Culimmadiibaa haddana sii ijtihaaday. Ijtihaad waxaa la yidhahdaa yacni qof waliba cilmigii iyo caqligii Ilaahay siiyey buu wax ku kala bixiyey. Dadkii marka inba dhinac bay raaceen, afar madhabay ahayd, inba dhinac bay raaceen. Marka aduu madhabkaaga, madhabka aad raacsan tahay waa inaa og tahay, sheekha aad wax ka qaadanaysana waa inaa og tahay.
Mar kasta.